Kusimaha wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabadii ay qaadeen golaha wakiilada Puntland xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa Garow nooga soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga Puntland Mudane Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda amniga, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, dhallinyaro iyo dadweyne aada u fara badan. Soo dhoweyn ballaaran kadib, sihayaha wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu magaalada ka degan yahay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey socdaalkiisii shaqo iyo arrimaha amniga dalka, isagoo shacabka kula dardaarmay in xasiloonida laga shaqeeyo.
Anigu waxaan dalka dibaddiisa ugu maqnaa shaqo qaran baan ugu maqnaa, muddo weyga baan maqnaa, Nairobi baan u gaaray. Shaqadaasuna si fiican bay noogu soo dhammaatay oo maslaxadda dalka iyo dadka aan u aadnay. Taas arrintaas haddaan ka baxo, dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Waxaana leeyahay laga shaqeeyo midnimada Puntland, amnigeeda, horumarkeeda, jiritaankeeda. Cid kasta oo Puntland rabta inay qalqal geliso ama inay dhib ka shaqayso, ummadda reer Puntland waa inay isku aragti ka noqoto oo ayan maaragtay maslaxadooda iyo jiritaankooda ayan cidna ku hadlayn. Dalka difaaciisa iyo horumarkiisa waad la socotaan oo dalka waxaa ka socda horumaro badan baa ka socda. Soomaaliya maanta meesha keliya oo ilaa iyo 900 oo kilomitir ama 800 oo kilomitir dhul isu jira distance, ama markii la isku celceliyo 1200 oo kilomitir dhul maanta la isaga socon karo oo baabuurku intuu dhaqaaqo uusan habeenna meelna uusan istaagayn oo dhib uu saagayn, Puntland keliya ka jidha. Dhul waxaa jira hal saac keliya laga socdo, maamulo hal saac keliya amniga lagu socdaa jira. Marka nabaddaas ilaahayna siiyey maaha nabaddu inay iska timi. Nabaddu waxay ku timi talo, waxay ku timi shaqo, waxay ku timi wadajir, waxay ku timi maaragtay dadku ay ka go-an tahay maaragtay dhulkooda inay hagaagsadaan.
Kusimaha wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee kalsoonida lagala laabtay ayaa gaar ahaan wasaaraddiisu waxa ay golaha baarlamanku ku dhaliileen mid ka gaabisay wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada. Haddaba dhaliishaasi iyo rajada uu ka qaba inuu dib ugu soo laabto xilkiisa mar la weydiiyey waxa uu yidhi:
Adeer, waxa weeye anigu horta nin muwaadina baan ahay, muwaadinimaan Puntland uga shaqeynaya, kursi ugama shaqeynayn. Oo qofkii kursi ku shaqeynayo aan dalka dan kale ka gelin oo kursi doonaya, dee qofkaasa waxaas oo kale ka hadla. Laakiin anigu haddii aan xilka kusoo noqdana dalkaan u shaqeynaya, haddaan xilka ka tagana dalkaan u shaqeynaya. Nin muwaadin oo dalka u dhashay baan ahay anigu.
Muddo kooban ayaa inaga xigta in mar kale uu madaxweyne Gaas ku dhawaaqo wasiiro cusub, iyadoo arrintaasi ay tahay mid si weyn looga sugayay deegaanada Puntland. Maxamuud Soofeysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.